Maanta ka magdiidkaa iyo ka aan reerku wixii ay ku xukumaan bixin waaya intaba waa idin xidhxidhaynaaye. War hareeraha iyaga istaago, gacmaana qabsada. Runtii maanta reer Sanaag bay maalin weyn u tahay. Ma aha inay reer Ceelafweyn keliya u tahay maalin weyn, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay maalin weyn u tahay. Waxayna u tahay oo ay maanta ugu weyn tahay, shidada iyo dhibaatada Ceelafweyn ka jirtay waxay ahayd mid dhammaan gobolka xushan, Somaliland oo dhanna ku ah boog madow. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta ka bugsannay. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo u mahadnaqaynaa reer Ceelafweynna inay u mahadnaqaan oo soo dhoweeyaan oo kor u qaadaan ay waajib ku tahay wafdida qaran ee inagala soo qayb gashay maanta, iyadoo nin weliba gurigiisii iyo awlaaddiisii inuu la ciido doonayey ama ay nin walba gurigiisii u baahnaa inuu inagala soo qayb galo ciidda oo ay ina soo maamuusaan wasiirrada inala sugan maanta, agaasimaha guud ee la socda, wafdida salaadiinta iyo waayeelka iyo guurtida ee soo noqnoqotay. Mahad u naqa reer Ceelafweynow. Halkan labada jiif baa ka hadlay. Reer Hargeysa bay carabka ku adkaynayeen. Reer Hargeysa iyo cid walboo inoo timi wixii ay qabteen waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay baynu ugaga mahadnaqaynaa. Cidina inama rabin, cidina inama doonayno. Waa ogeydeen wixii halkaa ka dhacay ee Ceelafweyn muddada dheer loo fadhiyey ee loo soo noqnoqonayey. Samir ay samreen bay ahayd. Waa run oo saha nabadgelyadu isagaa yimi oo dabayl caafimaad baa timi, laakiin dabayshaa caafimaad raggaa inoo riixay mahad gaaraannu idiin naqaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadkaa idiin saaro. Si khaasa waxaan ugu mahadnaqaynaa lixdii xubnood ee lagaga tegay raaricinta. Annagu waa dul joognay uun, iyagaa u dib jiray oo ayga u joogay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaree aan u ducayno. Aniga ka Axmed ahaan 2015-kii baa igu dambaysay ciidan ku ciido Ceel Afweyn, isla masallahan laftiisa. 4 sano in ku dhow waan badhasaab ahaana Ceerigaabaan ciidka kaga qayb gelaynay. Maanta waa maalintii koowaad ee aan meelaan gobolka ka baxsan kaga qayb galaa. Waxa muhiimaddaa ay u leedahay isdhexgalkaa maanta reer Ceelafweyn wada ciideen baa lagu faraxsan yahay oo nin waliba meeshii uu ku ciidi lahaa uga soo dhaqaaqay. Waynu isognahay oo masallahanna inta ka dhimani maanta waa intii colaaddu yeeshay weeye, waa intii lagu kala maqnaa. Wixii reer Ceelafweyn wada qabsan lahaayeen baa inaga dhimane. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waa ku celcelinaynaa, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Waa maalin ciideede, aynu isa saamaxno, iscafino. Ilaahay quluubtaynu eegayaayo camallada la soo celinayo waxa kow ka ah labada uurka wax isugu hayaa. War aynu iscafino, aynu iscafino dhammaanteen. War ma iscafideen reer Ceelafweyno? Ma iscafideen? War saamaxnaakum aan nidhaahno, gacmahana aynu kor ugu taaganna Ilaahay inuu inaga aqbalo toobadkeenka aynu ka toobadkeennay wixii dhacay. Ilaahay ha inaga aqbalo. Ummaddaa inoo soo gurmatayna sharaf iyo karaama inaga mudan yihiin. Kelmadda u dambaysa waxa weeye, anigu maanta waxaanu nahay, haddaan maayarkaa nahay iyo haddaan guddoomiyaha gobolka nahayba, xabaal iyo ninkeed loo kala tag weeye. Waxa waajib nagu ah wixii la xukumay dabagelkeeda iyo hirgelintoodaa nagu ah. Cuqaasha maanta reer Ceelafweyn, khaasatan labadii reer ee dhibtu dhex martay, garab baannu idiin nahay, waannu idinla shaqaynaynaa, awood fulineed baannu idiin nahay. Ka faa'iidaysta oo maanta ka magdiidkaa iyo ka aan reerku wixii ay ku xukumaan bixin waaya intaba waa idin xidhxidhaynaaye. War hareeraha iyaga istaago, gacmaana qabsada. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.